Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaliga, sidee tihiin? Xaaladiina inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Maanta waxaa inoo hayaa, intaan horta dhihin ka hor, asxaabteyda qaaliga ah, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggiina. Hadde iga dhisa kunka ciyow i gaarsiiya, insha Allah. Waa i wadiin, aadaa u mahadsantihiin. Qofkii subscribe ii ah, maxay ahaato, waa mahadsan tahay. Qofkaan subscribe ii ahayn, subscribe ii saar adigoo mahadsan. Thank you. Marka sheekaa maanta inoo hayaa, sheekadaas waxay ku saabsan tahay gabar wadankeena Soomaaliya ay ku dhalatay, ay ku barbaartay. Kadibna gabadhii maxay ahaato, aabaheedaa dhintay. Aabaheed marka dhaxalow ka dhintay. Dhaxalkii gabadha ayadaa cidda u weyneed oo familka u weyneed. Marka waxaa le, maadaama gabadha maxaa la qaban karaa, gabadha dibadda aan u dirsano aa la dhehe. Koley ciddii dhanaa tashteen. Kadibna waxaa la dhahay gabadha dibadda aan u dirsano. Gabadhii dibaddaa loo diray. Gabadhii marka dhaxalkiyaa la gadgaday, marka dibaddaa loogu diray, yacni qurbahaa loo diray. Qurbaha markii loo diray ee qurbihii tagtay gabadhii, waxay ku degtay gabar ay qaraaban yihiin ay ku degtay gabadhii. Gabadhii markay gabadhii qaraabada ay ahaayeen, yacni ilmo habreed wax saas aday, ilmo abti, ilmo eedo wax saas ay ahaayeen. Gabadhii markay ku degtay, gabadha waa gabar ilmo leh oo xaas ah oo guri degan. Markay ayaan yar la noolaatay kadib, waxay tiri yaa ninkii yaaba damcaybo. Gabadha gabar qurux badan ay ahayd oo maasha Allah ah. Marka ninkii yaaba damcaybo, ninkii yaa fiirfiiris wuxuu ka bixi waayaba, maaragtay, in uu dadayo oo maxay ahayd maanta dhan haa oo dadamca xataa oo hadalla dhahdhaho. Abaaheeleydii ha aragto oo gabadha la dhalatay oo gabadh ninka qabay, naa iga bax guriga. Gabadhii waa la buriyey, inta lala dagaalay oo yacni si xun loo xumeeyey oo loo cacaayay aa la buriyey. Guriga waa laga baxshay. Marka gabadhii marka wadaday kusoo dhacday, meel cidlay kusoo dhacday. Meel cidla markay kusoo dhacday, meelay aada ma taqaano, yacni sharci mawli may qaadanin. Waxay isdhehaysa markii aad sharci heshido, adduunyo heshido, waxaa ku kala baxaan, iska shaqeysay isdhehaysa, moogtaa maxay shaqeysaa. Marka gabadhii iyadoo jidadka iska joogjoogto, iska jiifjiifto, meelay aada aqoon la, wiil Soomaali ka tegay asagana oo maxay ahayd asagana ciddiisa dirsadeen kolley aad arkay. Haye abaayo, adiga Soomaali ma tihido? Haa, Soomaaliya ahay. Abaayo, maxaa jidka ku dhigay? Dad aan kusoo degaya sidaas ii galeen oo i soo buriyeen, maxaa sameeya? Meel kaloo aadan oo aqoon waaye, wax Soomaali ahna hadda adaan kaa arkaa waaya. Okay, soo bax abaayo, meeshaan ku noolahay nagula noolow. Ani naftirkay qaxooti wax ma dhaamiye, meeshaan ku noolahay igula noolow. Waayahay. Gabadhi way soo raacday niman kale oo asagana la noolaay. Qolou dejiyey, qolkoodii uga soo baxay, ay uga soo baxeen. Waxay dhaheen qolkan adiga iska jiifo, meesha banaanka anaga iska seexseexana, meesha oo daashka maaragta oo yacni fadhiga iyo la dhigto, meeshaasaan iska seexanaynaa, adiga qolkaaga iska jiifaa la dhahay. Okay, waayahay tiri, kheyr Allah idin siiyo. Gabadhi meeshay iska seexan jirtay. Subaxii labadooda shaqay isla raadin jireen, shaqooyinka maaragtay oo maqaayadaha iyo meelaha oo maaragtay oo iska caadi caadiga laga shaqeeyo, alaabta iyo la dhaqo iyo waxyaabahaasay labadooda isla raadin jireen. Ilaan shaqaa loo soo diray labadaba, moogtaha, hooyooyinay kasoo tageen, asaga hooyadiis iyo aabihiis iyo uu kasoo tegay. Marka gabadhii calaa kulli xaal markii meeshii oo maaragtay ay tagaan shaqadii, gabadhii nimanaa damcaayaan, meeshii dagaaloo ninkii ku galaa, gabadhii u heelinaa. Adiga markaste waa la xiraa, waa la qabanaa. Waryaa, maxaa dagaalka u gashay? Maxay fowdada u sameyseen? Nimankan ayagaa naga qaldanaayeen. Bakeeridii islaameed, bakeeridii yacni oo dadka lahaa, bakeeridii dadka lahaayeen ay jajabinayaan. Markay bakeeridii jajabiyaan oo wixii haleeyaan, marka waxaa la dhahaa warbaxa, naga baxa, waa lasoo burinaa. Marna waxaaba loo qabsanaaba xoolihii ay haleeyeen aa loo qabsanaa. Marka way aaday u dhibtoodeen, aad shaqo fiican ma helaan, maxay ahayd, sharci weli ma helin. Haddii siday sidii u ahaayeen ay iskaga daba jiitamayeen, wiilkii wuxuuba iska dhex arkayba gabar oo cadaan ah oo hantiile ah oo kaale arag ah oo baabuur yaroo ku socoto khatar ah.
Markaasaa gabadhii loo daba raacraacaa maalin kasta, ayadana way soo jiidataa gabadhii, hadiyaday u keentaa, "Hay xabiibi, hay, see tahay, ma fiican tahay?" Marka meeshiyaa wiilkii gabadhii loo hanqalka u taagay, yacni lacagtaasoo uu rabaa moogii, naag gabadha ma ka helinbo. Asaga gabadhan oo la socoto uu iska jeclaado, laakiin gabar aada u qurux badan waaye. Gabadhan uu jeclaado, laakiin lacag ma lahaayo maho, lacag uu rabaa tan inuu ka sameeyo. Gabadhan uu rabaa lacag inuu ka sameeyo. Markaasaa gabadhii lacagta uu ka sameynayay oo maxay ahaato, waadkanaa waa kanaa, maxay ahaato, gabadhii uu raacraacaa. Gabadhan way masiire, marka way ka heshaa iyadana mogta wiilkan naxariistiisa, wanaagiisa. Maanta dhan wuu daba raacraacaa gabadhii loo burbursanaa, "Haye xabiibtii, haye meeshaana." Markaas gabadhii waxay bilowday heer yacni ay maseerto: "Maxaa gabadhaas ku daba dhigay? Maxaa ani ma ii aragtid miyaa? Ani ma iga dhacdid miyaa?" Wuxuu yiri, "Kuma arkay, iga qaleeno, iga qalee saaxiibe. Ani waxaan ujeedaa gabadhan maaragta xayiga oo kala kacsan aan ujeedaa, oo lacagta leh oo hantida leh." Yaa gabadhii markaasay xanaaqday, waa la buriyay. Marka gabadhii yacni hadal xun oo dhahay, hadal xun xun oo yacni qalbigeeda aada u dhaawacay oo dhahay. Way baxday, guriga way ka tagtay. Ayagii nimankii kale marka waxay dhaheen, maadaama ninkan nin xun oo noqday, oo saaxiibadiis asaga ahaayeen, waxay dhaheen, maadaama ninkan nin xun oo noqday, waa in maxay ahayd gabadhan shaqo loo raadiyaa. Niman oo shaqo keenaan. Marka nimankan sharcigay leeyihiin ayaga oo guriga ayaga iska leh, gurigan oo la wada joogo. Laba nin waa marka labada nimanka kale. Markaasaa waxay dhaheen, gabadha maadaama anaka asxaabteena ay ka mid noqotay, ninkan oo sidaan u xumeeyey, waa inaan shaqo kale u raadinaa. Shaqaa loo raadiyey. Nin oo waxay u heleen marka oo shaqada loo qabanayo, kaala arag oo hantiilo oo kaala iska arago, oo markaas wadanka ay joogaan nin u dhashay ah ay heleen. Ninka marka hantiilo waaye, kaala arag ah. Wuxuu yiri, "Waxaan u baahanaa bis dhiigkar uu qabaa, dhiigkar uu qabaa, daryeel u baahan yahay. Naagtiisi way ka dhimatay, hal wiil oo saaqida u joogo oo xun oo yacni caadi ahayn, wiilashan oo cabtoy cabtoyda ahoo oo maaragtay qashinka ah u joogo." Marka wiilkii may odagii marka ay xanaaneysaa, ay ilaalisaa. Odayga wooba iska dhex arka gabadhan quruxdeeda iyo xayigeeda iyo gabadhase aada u wanaagsan ay ahayd. Markaas wuxuu dhahaa, "Ka waran wiilkeyga haddaan kugu daro gabadheedii? Aadan kaaga helay." Markaas waxay tiri, "Maya, maya, maya, aniga," waxay dhahday, "qof islaama ahay. Midda kale, maxay ahaato, wiilkaaga wiil saaqid waaye, aniga ma rabay," dhahday. Markaas wuxuu yiri, "Wax aadan rabin inaan kugu qasbo lagama yaabo," dhahay. "Lagama yaabo inaan kugu qasbo. Wiil kale oo fiican oo muxtaram ah oo kaala arag ah oo yacni asaga markaas wuxuu leeyahay shirkado waaweyn, shirkadiisa ka shaqeeyo oo carab ah oo yacni ku qalqaaliya. Haddana ka waran gabadhan?" Yacni gabadhii meeshiisay tagay, xaafiiskiisa wax ugu geynaya, way ka imaanaya shaqada, gurigay imaanaya, hoolay u qabanaya, kaale iska arag. Laakiin shaqaalayaal kalea joogaan, shaqada inta badan ayada ma qabato, odagaas lay xanaaneysaa bis, gacan yarana waa u tahay. Marka gabadhii shaqo fiican ay heshay, cideedii familkeeda lacagay usoo dirtaa, kaale iska arag, noloshii u kala kacday. Marka wiilkii carabka ahaa marka uu ku qalqaaliyey, wuxuuna wiil la quuri kara maahan oo aad u bartay oo meeshiisa in badan oo ka shaqeynaya. Marka wuxuu dhahay, "Gabadhan wayba kuu qalantaaba niiho, ka waran gabadhan?" Asaga naftirkiisa wuu ka helay oo mar walba oo duqa ay u imaaneyso wuu arki jiray, "Gabadhan yaa kugu lamaanaya xayiga quruxda badan?" Markaasaa markii dambe wuxuu yiri, "Ka waran hayn gabadhan?" Odaygaa dhahaya marka, "Gabadhan haddii ka waran aan kugu qalqaaliyo?" Wuxuu yiri, "Bismillah, yaaba iska helow," dhahay. "Gabadhan waa ka helay, waxaan rabaa maxay tahay inaan mustaqbal ka dhigto, inaan nolol ka dhigto. Ee gabadhan dadkii oo yacni oo kuu keeneen nagu xir si aan ugala xiriiro."
Markaasaa dadkii oo ku xiriiriyey kiyaa marka wuxuu maqli doonaa naagtii horta kii aan ku idiin soo noqdee kii oo daba ordaya naagta cadaanka ah way nacday. Waxay tiri no niman kale iyadoo ku kor wado balaayo kale, waa nin uma kala socno mogtahay, naag oo maaragtay Islaam ahayn nin uma kala socno. Ayadoo niman kale wadwadato oo arkaa wuxuu dhahaa maxaa waaye adiga nimankan iska reebo, waryaa afaareygaas soo gelinaa la dhahe, idabtaa kugu yara dhinaciga maraa la dhahe no. Yaa asagii wuu dul qaadan waay, wuu iska soo baxay. Shaqo ma haysto, gabadhii oo jeclaay ma haysto, nolol xumo meel xunuu kusoo dhaca. Marka asoo iska murugsan oo guriga iska dhex fadhiyo oo wax uu haayo aysan jirin marka lasoo wacay odayaasha lasoo wacay, nimankii oo yacni labadii nin oo kale. Markaasaa la dhahay in maxay ahayd ma ogtihiin ciyaalaa qeylqeylinayaana ka raali noqda oo xoogaa xaafadda dhexdeeda ah. Marka gabadhii markii nimankii lasoo wacay waxaa la dhahay gabadhaasaan rabnaa, familkeeda ima taqaaniin, familkeeda inaan nagu xirtiinaan rabnaa, familkeeda inaan ku xirna ma rabtiin? Haa, okay, diyaar waay. Gabadhii marka ayada naftirkeeda aa lagu soo noqday, waxaa la dhahay familkaaga iyo dadkaagaa la rabaa, yacni wiilaa ku rabo, wiilkaasaa ku rabo, wuxuu rabaa inuu famil horta wiilka ani ha ila hadlee tiri, wiilka kow horta ani ha ila hadlo, ani aan is aragno, aan isfahano. Markaan isfahano kadib waalidkay anaa u diraayo, taleefano iyaan ka hayaa, waalidkay oo la hadlaa markaas kadib. Okay, waayahaa la dhahay. Marka markii ay labadoodii wiilkii kii marka meeshuu ka maqlaa warka mogtaa, marka uu meesha ka maqlana hadin inta soo cararay shaqada guriga ka shaqeysa, marka adreeska waa loo sheegay, wuu soo orday gurigii uu imaado. Guriga markuu imaado gabadhii uu sasabid ugu dhaqaaqay, raali ahaaw abaayoy, qaladan kaa galay, naag xunoon kuu qalminaan kaa doortay, abaayo iga raali noqo, adigu raali gareeyay. Gabadhana qof wax jecel iska aheedoo maba ka diidinba raali gareyntii, way soo dhaweysay. Markay soo dhaweysay waxaan ku dhahay gabadhii oo soo dhaweysay wiilkii, kaale iska arag. Wiilkii kale marka wiilkii kale waxay dhahday maadaama walaalo aniga qof Soomaali aan ahay oo adigana ajnabi aad tahay, aniga adiga isma guursan karno, waalidkeena ima kaa ogolaanayaan. Marka fantashiruu fil ardi ciisaabudiin musaabidiin, labada jid aan kala marno aniga adi. Waayahow dhahay wiilkii, wooba iska harayba maadaama sidaas la dhahay. Waxaa soo haray marka wiilkaana yacni familkeedii ka doontay, kaale iska arag, ninkii odaga ahaa aa maalgeliyey, yani sharcigay qaateen. Sharci markay qaateen labadooda, kaale iska arag, guryoo siiyey ay degaan. Guriga markuu siiyey gurigii degeen, nolol ay samaysteen. Marka noloshoodii high quality ay noqotay, way fiicnaatay oo awlaaday isku dhaleen. Maxay ahayd familkeedii way soo xiriirisaa markasta, qarashaaday usoo dirtaa, way shaqaysataa, kaale iska arag. Asagana shaqou meesha ka siiyey wiilkii naftirkiisa, shaqa la'aana iska haysa maskiinka, shaqay wada heleen, kaale iska arag, noloshoodii high ay noqotay. Marka noloshoodii way isku hagaagtay, waalidkoodna way soo xiriiriyaan, waalidkood qarashay usoo diraan, waalidka xataa yacni ilmihii ka yaraa qaaray wateen, gabadhana ilmihii ka yaraa qaaray wadatay, asagana qaaruu watay. Kaaliska arag, noloshoodii way aaday u qurux badnaatay. Marka asxaabey, intaasoo sheekadeena ay ku eg tahay. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggiina. Hadde kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum